Tuulooyin iska dhan oo dalka Jabaan ah oo soo islaamaya ma aha meel diin laga haysan jiray, waxaanay la yaab ay ku noqotay dad badan oo gobolka indhaha yaryar ku abtirsada. Dalka Jabaan ee jasiiradda ah waxa uu weligiisba uu ku faani jiray mid u jihaystay dhinaca teknolojiyadda iyo horumarinta dhaqaalaha dadka iyo dalka. Waxa uu in badan uu fagaarayaasha uu kaga faanay in uu yahay dal leh dhaqan adag oo aan diinta ka dhicin, diinna aan waxbaba looga baahnayn. Haatanse waxaa hal mar lagu soo baraarugay qaybo ka mid ah bulshadii oo dhanka iyo diinta Islaamka u sii siqaysa. Aadaanka salaada ayaa laga maqlaa magaalooyin badan oo ka tirsan dalkan oo ku aadan halka ay qorraxdu ay ka soo baxdo. Waddan buuraley ah, ubaxyo kala cayn ah ay dhirtu ay ku rogan yihiin, bay'ada la ilaaliyo ilaa heer la gaaray in 70% dhulka Jabaan uu maanta uu yahay kaymo aan weligood qori laga jabsan. Waxaa cajiib ah in diinta Islaamku ay dalkan ay ugu fidayso si nabdoon oo ikhtiyaar ah. Ma aha bulsho galaangal badan oo lagu yaqaano ajaanib fara badan oo dalka deggan. Waa sababta loola yaabay muslimiinta reer Jabaan iyo halka looga soo dusiyey. Waddooyinka waaweyn ee magaalooyinka Tokiyo iyo Osaka waxaa laga maqlaa aadaanka salaadaha, gaar ahaanna duhurkii iyo maqribka. Ma aha caado dadka iyo dalkan horey loogu yaqiinay oo malaha waa ku soo boodo. Tabliiq badan looma dirin oo waxaaba adag sida dalkugalka waddanka lagu helo, waxaana la raaciyaa xirmo shuruudo ah oo ay adag tahay in laga gudbo, sida qof damaanad haysta oo alaabo ka soo iibsanaya wakhti cayiman. Tani waxa ay ka dhigan tahay in faafitaanka Islaamku uu isla gudaha waddanka uu ka soo baxay sida ubaxa beeraha. Habla niqaaban, masaajido dalka kusii fidaya iyo madarasadaha diinta lagu barto waa kuwo isa soo taraya. Inkasta oo marka dusha laga soo eego magaalooyinka waaweyn ay weli ay ku muuqanayaan dhismayaashii sida dalladaha isdul saarnaa ee qaarkood ay ahaayeen meelaha lagu caabudo diinta Budhiistaha iyo diima dhaqameedyo maxalli ahba, haddana gudaha shaqaa ka socota. Sir ma aha in ay diinta Islaamku maanta ay tahay tan koritaanka iyo xawaaraha ugu dheeraynaya leh dalka Jabaan oo dhan. Inkasta oo ay jiraan ganacsato muslimiin ah, arday iyo diblomaasiyiin ka yimid dunida muslimka, kuwaasi oo xoogaa dadka ku dhibciyey barashada diinta Islaamka, haddana waxaa la leeyahay tani waa mid ka qoto dheer intaasi oo dadku iyagaa dooranaya in ay soo muslimaan. Mar wax laga weydiiyey shacabka Jabaan iyo siday u arkaan diinta Islaamka ee sida xawliga ah ugu dhex faafaysa Jabaan, waxaa badankooda ay sheegeen in aanay waxba ka qabin, maxaa yeelay shacabka Jabaan waxaa lagu tiriyaa kuwa asluub badan oo ixtiraama aragtida dadka kale ee waddanka kula nool. Masaajidada iyo goobaha kale ee diinta dadka lagu baro waa qaar si fiican uga dhex muuqda magaalooyinka waaweyn sida Tokiyo iyo Osaka. Waxaa kale oo la ogaaday in dadka ugu badan ee soo gelaya diinta Islaamka ay yihiin da'yarta ka hoosaysa 35-ka sano. Keliya kuma joogsan in ay soo muslimeen ee waxa ay ku foogan yihiin xaqiiqa raadin iyo barashada diinta Islaamka. Goobaha amaba mawlacyada dadka lagu wacdiyo ayaa lagu arkayay kitaabka Qur'aanka oo afka Jabaaniiska lagu turjumay. Hadda waddanku waxaa moodaa in uu isku filan yahay oo culamo reer Jabaan ah ayaa goor horeba mambarka masaajidada kala duwan lagu arkay. Jimcaha ayaa ka mid ah maalmaha ay masaajidadu karkaar dhaafaan, garbahana la isku hayo. Inkastoo ganacsiga iyo wax isdhaafsiga dadka muslimiinta ah ay Jabaan ay la lahaayeen teer iyo qarnigii sideedaad, haddana tan oo kale lama arkin oo waa arrin ugub ah. Dukaamo iyo maqaaxiyo cuntada xalaasha ah iibiya ayaa hadda laga heli karayaa magaalooyinka Tokiyo, Osaka, Kyoto iyo Fukuoka. Tusaale ahaan, magaalada Kyoto waxaa ku yaalla hoteel weyn oo muslimiinta loo diyaariyey, kaasi oo gudaha ku leh masaajid iyo maqaaxiyo cuntada taallo oo dhan ay xalaal tahay. Hoteelkaasna waxaa la yidhaahdaa Litempis. Magaalada Gotemba iyadu waxa ay ku tilmaaman tahay magaaladii muslimiinta. Magaalada Natogawana goobta ugu weyn ee cibaado waxa ay noqotay masaajidka weyn ee degmadaasi ku yaal. Muslimiinta Jabaan waxaa lagu qiyaasaa 420,000 oo qof, waxaana tirikoob la sameeyey sannadihii u dhexeeyey 2010 ilaa 2019-kii lagu ogaaday in muslimiinta waddanku ay kordheen qiyaas ahaan 110%. Magaalada Oyama oo ka tirsan gobolka Tochigi muslimiinta waa lagu gaari kari waaye. Magaalada weyn ee Chiba iyada aad ayay uga dhex muuqdaan. Magaalada Kobe waxa ay caan ay ku tahay in masaajidkii ugu horreeyey waddanka Jabaan halkaasi laga yagleelay sannadkii 1935-kii. Waa halkii uu dhulgariirka uu ku dilay dad ka badan 5,000 oo qof sannadkii 1995-kii, inkasta oo masaajidku uu ka badbaaday. Masaajidada ugu badan waddanka Jabaan waxa ay ku yaalaan nawaaxiga caasimadda Tokyo iyo magaalada kale ee Jokyo ilaa agagaarka gobolka Kinki. Jabaan marna booqa ma isleedahay? Horey ma u ogeyd muslimiintu inay ku dhaqan yihiin? Maxay adiga kula tahay?
Madaaris Daar Al Istiqaama Online, madaaris weeye muhiim ah, muddo yar ardaydii dhiganaysay maqsuud ay ku noqdeen. Macallimiin aad u sarreeya, khibradoodu mug weyn tahay ayaa kuugu diyaara. Madaaris Daar Al Istiqaama Online waxa uu si fudud uu kuu barayaa Qur'aanka, higaadda, siirada, fiqiga, tarbiyada carruurta, farqurxinta, caqiidada iyo tafsiirka Qur'aanka Kariimka. Dugsigu waxa uu qaadanayaa arday cusub, isqoristuna waa ay socotaa ee hore u gaar intaan lagaa buuxin. Wixii faahfaahina ee ku saabsan Madaaris Daar Al Istiqaama Online kala xiriir lambarada iyo iimailka shaashadda ku qoran. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, hanaga ilaawin inaad like iyo follow aadna soo tiraahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale hanaga ilaawin in muuqaalkan aad share garayso, asxaab badanna aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ay ula wadaagaan, halkaasina ay wax u ogaadaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca commentiska. Sidoo kale warbixinada Bulqaas Media waxaad ka daalacan kartaan YouTube channelka Bulqaas Media. Aad baad u mahadsantihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.